Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jeclaa channelkay ku xiran, aad baa idiin salaama. Walaashin Sacdii oo idinla isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba oo idin taho wanaagsan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad videogeena daawanaysa, please soo dhawow, subscribe gambaleelka farsa u noqotay daawadaheena koowaad. Haddaa hore noola joogtana, aad baad u mahadsan tahay, waa kusoo dhaweyneynaa mar kale. Sidoo kaleeto waxaa aada ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee commentiyada quruxda badan ila soo wadaago ee mar walba waxaa waaye ilaa maxaa la dhihi jiray ila wadaago fikradahooda, insha Allah. Hadda waxaa waaye asxaabtii gabar kamid ahaa jirto oo ila soo wadaagtay kareemkan ee isticmaashay iyo gabar weydiinaysa. So maasha Allah, sida iskugu jawaabayeen aad baa uga helay. Insha Allah idinkana meeshaan idiin soo saari doonaa si aad u aragtaan. Gabdhahaasna ana ugu mahadceliyo mar walba. Waxaa idin leeyahay aada baad u mahadsantihiin gabdhaheyga. Waxaa waa agtiinaan sharaf ku leeyahay. Idinka haddaana sharaf isku oo igu ii yeelin, aan isgarab istaagin, waxaawaaye wax soconaa malaha mafaana mino. Laakiin marka anaga isgarab istaagna, wax isku sheegno oo wax isla qabano oo midii waxaa waaye markaas caajisan loo fadhiga ka kac, waa rajeyna insha Allah inaa idinka dhan waxaa waaye isla markaas boodi doontiin. Saa ogtihiinba, waxaa waaye ciidine wayna soo wajahsan tahay, yacni way noo soo dhowdahay. Waxaa ka dhimanaa waxay tahay wax aan ka badneyn adi 3 weeks ma dhamo, ma fahantay? Bishaan dhalanayso insha Allah oo maanta 21, tan weeba dhamaata oo bisha dhalanayso 9-keeda ciid waaye. Dadka jiifo jiifka halaga kaco, dadka jiifo jiifka halaga kaco. Haddii jiiftiin, wallaahi bilaa idinkale waa, ma fahanteen? Ani last minute su-aalo igu soo wareeriya, haddaa idin sheegaa, jiifka halaga kaco. Kareemadii aa soo wada codsateen waa kuwaana soo waday, waa keena, waa nii soo geliyey. Maxaa kala sugeyseen? Waa waxbane, jiifka halaga kaco gabdho. Maanta kareemkaana commentiga gabdhihii oo maxaa la dhihi jiray sheekooyinkooda ila sheegareeyay darteeda commentigan usoo qaatay. Waana maxaa la dhihi jira codsi kamid ah asxaabteedoo layidhi mar badan kasoo hal kareemkan also oo YouTube-keygana uu ku jiray. Okay, kareemkan maanta yaa loogu talagalay, yaas isticmaali kara? Ujeedka hadalkeena ka bilaawna insha Allah. Kareemkan horta waxaa loogu talagalay dadka dry skinka. Shalay waxaa kasoo hadalnay oil skin, maantana waxaa ka hadlaynaa dry skin. Dry skin oo weliba waxaa waaye zaid dry, xataa maaha no dadka oo dry oilka ma ahan. Waxaa loogu talagalay dadka oo dry skinka ah. Kii shalana muxuu ahaa? Waa dadka oil skinku ahaa. Labadooda shaqadaas kala qabtaan. Waan awooda, waa isku soo dari kara videoga, laakiin waxaa jeclaada inaan hal video idinkaga dhigo saa idinkane aa uga bogsataan, saa yacni hadhow aa iskugu maqsi gareen, ma fahante? Okay, marka maanta kareemkan sida kii shalay camal ma yahay? May, ma ahan. Kii shalay wuxuu ahaa anti muxuu ahaa, anti acne ahaa oo nabraha iyo waxaasa loogu talagalay. Laakiin kan maxaa waaye? Anti marks cream waaye, emergency anti marks. Saa arkaysiinba, emergency anti marks waaye. Kareemkan waxaa waaye wejigu kuu nadiifinaa, quruxu kaaga dhigayaa. Sidii kii horeeto nabri iyo waxa shaqa kuma lahan, gaduudna shaqa ma ku lahan, haarna shaqa ma ku lahan. Laakiin shaqadiisa dhan waxay tahay inuu ku qurxiyo, nothing else. Haddii aad qurux rabtid, wuu ku qurxinayaa. Haddii aad waxaawaaye aa u isticmaaleysa nabraha iyo waxaa sirarka, wuu kaa baabi'inaa, quruxna wuu ku qurxinaa. Laakiin waxaa wuuna ku cadeynaa, quruxda ka hadlaa waa taas, wuu ku cadeynaa, nabruhu kaa baabi'inaa, wejiga wasaqdii waxaas dhan kaaga jirto kaa baabi'inaa. Dadka dry skinka bisaan isticmaali karo. Waa rajeynaa inaa aad ila fahantaan. Dry skin bisa isticmaali karo, oil skin shaqa kuma lahan, normal oil shaqa ma ku lahan. Dadku dry oo oil aa jiro, dry oil oo wejigoodan dryna ahayn, oilna ahayn, oo yacni iska dhexdhexdaa jiro, dadkaas ma isticmaali karaan. Dry a isticmaali karo waa dadka dryga zaaidka ah. Okay, kareemkan intee laga keenay? Marka kareemkan wuxuu ka imaadaa, saa ogtihiinba, Bakistan oo ka imaaday. Asigii kii horeeto Bakistan ay ka imaadeen. Saa ogtihiina papaya waaye. Kii horena muxuu ahaa? Dacaar. So kan papaya waaye. So creamka marka mostly waxaa waaye wuxuu kusiinaa moisturizer kusiinaa wejigaaga qaleel hadduu yahay, lightening kusiinaa, skin softness oo kuu sameynaa, waxyaalo badan oo wejigaaga oo u baahan yahay ayuu kaa xaqabtirayaa. Waana rajeynaa insha Allah inaad dhammaantiina ka faa'iideysatiin sida quruxda badan aada mar walba iisoo weydiisaan. Anigana waa jeclaa inaan idinkaga soo jawaabo. So sidaa daraadeed waxaa ii fududaanaysa marka idinkana aad su-aal isoo weydiisaan, anina wixii saajinaa sameeyo, kadibna aad ka faa'iideysataan, soo maaha? Okay, kareemkan marka dadkii markii dry loogu talagalay oo loogu talagalay meesha laga keena Bakistan uu yahay. Sidoo kaleeto waxaa isweydiin mudan see loo isticmaalayaa.
Saa ogtihiin, waxaa waaye mostly waa idin sheegaa wejigiini oo soo dhaqdeen oo nadiif ah inaa kareemka isticmaashiin. Haddii, maxaa la dhihi jiray, oo wejigaago dust leh ama madmadow leh ama wasaq leh ama waxaas leh aa u isticmaashid, waxaa waaye kareemka shaqadii aa rabto inuu kuu qabto wejigaagiyo wasaq leh kuuma qabanayo. Soo muhiimada waxaa waaye inaa wejigaaga soo nadiifisid first of all, kadibna aad, maxaa la dhihi jiray, aad sameysid. Soo asmaajo wejigaagi nadiif yahay oo, maxaa la dhihi jiray, oo wejigaagii waxaa u fududaanayso in uu kareemkii si qurux badan kuu qabto. Si nadiifaana u marsanaysaa. Kareem oo cajiin camal iskugu dhoowaa maahaya. Kareemka si light u marsanaysaa oo waxawaaye haddii xataa qofku arko uusan kaa dareemeynin inaa kareem marsatay. Laakiin markaa mask camal u marsatid, abaa ma ogi, walaahi bilaa advertisement maa ku sameyn rabtaa, ma fahmin, ma fahante? Soo marka kareemka basembre wuxuu fiican yahay inaad si gentle u marsatid, wejigaa ku masaajeysid, qurux ka dhigatid, kaaliska arag. Waxaa ka rabtidba qurux waa soomaan. Marka hore wejigaaga qurxi, soo nadiifi, kadib aa isticmaali kartaa. Aaduuna ku anfici doonaa, ku naasibi doonaa, waa rajeynaa insha Allah. Gabdhahayga quruxda badan, waxaa idin leeyahay mar walba waa mahadsantihiin sida quruxda badanaa mar walba ii dhiirigelisiin. Asmaaja shaqo ii dirsin aan dhiirigelina ii taa, ma fahantay? Soo marka gabdhahayga quruxda badan, waqti walbo soo dhawaada. Kareemkaana haddii aad whitening rabtid oo groupka ciid isku diyaarina ah kamid tahana, insha Allah uu ka caawin doonaa. Waan rajeynaa inaad feedback qurux badan iga soo sii doontid, waana kaaga mahadcelinaa daawashada videoga. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. La-aantiina abaar haddaaba idinka ahayn, waxaa maanta meesha joogna maana soo gaarin. Maantana waxaa waaye almost waxyaraa 20,000kii nooga dhiman inaa buuxinaa rajeynaa dhawaan insha Allah. Aad baan u mahadsantihiin. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.